Assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan Soomaali Maxamed, soo dhowaada. Weli waxaa la yaabanahay muxuu macalinkii iskuulka dhigaya cadaalad u helaya oo bil ka hor si naxariis daro ah wiil dhalinyara ugu dilay iskuul ku yaala Madiino. Wiilkan hortiina ka muuqda ayaana macalinkiisa nafta ka qaaday. Ilaa haddeerna cadaalad lama horkeena, asagoo qabiilkiisa dhabarkiisa ku jira. Waxaaba isweydiin mudan, macalinka waa la iloobay. Marka hore magaalada waxay ahayd hala qabto, cadaaladda macalinka ha helo. Maanta wixii ka dambeeyo macalinkii waa la iska iloobay, wax warkiisa wada habeeraatay ma jiro. Waxaa isweydiin mudan, macalinka muxuu cadaalad u heli waayey? Macalinka xuquuq mase ma lahan? Waa nin la dilay miskiina, maanta waa la duugay. Horta Allah naxariisto, mar horaa la duugay, bil ka hor ayuu duugan yahay. Dilaagii dilana familkiisa ayuu gadaashiisa ku jira, dhabarkiisa ku jira, weliba qabiil ayuu dhabarka ku jiraa. Ilaa hadda cadaaladdan ma qaban, laamihii amniga ilaa hadda kama hadlin oo macalinkii dilkiisa waaba laiska iloobobo macnaha, oo maaragtay dana kale ayaa maanta ay ku mashquuleen. Soomaaliya, Ilaahay nagu dharshay, ilaa dartiis maanta jimco waaye, Ramadaan waa 5. Aa u duceyno macalinkaasi inuu cadaaladda Ilaahay maaragtay helo. Waa macalin maaragtay ilmo korsanayay, sin arxandaraha tooreeyey ninkaas dhalinyarada wejigiisa ka muuqda oo uu ku dilay. Asaga ayuu waxbaray, walaash ayuu waxbarayay, waa aabihiis labaad, gacan ayuu qaa nafta ayuu ka jaray. Maanta cadaalad ma haysto. Waxaa isweydiin mudan, muddo bila macalinka cadaalad waa waaye. Ninka dilaaga dilana qabiilkiisa ayuu dhabarkiisa ku jiraa oo wax haba yaraatay ka hadli ma jiro. Laamiya amniga way ka aamuseen. Shacabkii Soomaaliyeed qaarkood way iska samreen oo marka arkay in waxba meesha kasoo socon. Laakiin dad qaar maanta waxay leeyihiin, wiilka maxaa kaa gala adiga? Dad qaar anila oo ogaa, dad qaar comment ugu soo celin waxay leeyihiin, maxaa kaa gala adiga, maxaa afaras guli? Laakiin cadaaladda wax loo baahan yahay waa shay qaaliya. Sida Cali cadaalad loo geeyo waa in loo geeya ninkan dilaaga. Maanta waxaa leeyahay qabiilkiisa dhabarkiisa ayuu dhabarka ayuu ku jiraa, qabiil laba ayaa dhabarka haysto. Macalinkaasna waa la duugay, ilma ayuu korsanayay. Soomaaliyay, cadaalad ma jirto. So waxaan sheegayaa maanta waa maalin jimca waaye oo bir Ramadaana oo 5 mar ayso. Macalinkaas aa u duceyn Ilaahay janno firdowsa geliyo oo xaqiisa si degdeg u helo. Soomaalidii qaar way iska samreen, walaa farey ka qaadeen. Halkaa wax ka socda arkay inay waxba maaragtay ka jirin. Dilaagii dilana hadda waa nool yahay, wuu cunaa, wuu cabaa, adduunka ayuu sii joogaa. Macalinkana adduunka wuu ka tegey oo si xun oo silac ayaa nafta uga dhacday, isagoo tooreeyey dhabarka iyo wadnaha ugu dhuftay ayuuna isaga goobta ka baxsaday. Dad ayaa hadda ninkaasi dhabar ku haysta oo ka dhiganaya wiil nin macalinkiisa dilay, weliba aabihiisa labaad dilay, ayaa hadda waxay u haysaa nin fiican ee ka dhiganaya oo dhabarka gashanayaan, way difaacayaan. Maalinta aakhiro xisaab ayaa nii taalo. Macalinka iskuulka waa inuu helaa cadaalad. Muxuu cadaalad u heli waa macalinka iskuulka? Muwaadin Soomaaliyeed waaye, waa dadka maaragtay wadanka ugu sii sareeya oo wax dadka waxbara waaye, waa aabbaha labaad waaye. In la dilo, weli xuquuqiisa lagu tunto, aana wax cadaalad habeeraatay u helin, ninkii dilina adduunka weli kusii nool yahay oo sii ceeshahay oo biyo iyo badar cunayo, qabiilkiisana dhabar gashanayaan. Waa arrinta keliya la yaabaya Soomaaliya. Soomaali Maxamede, iska dhaaf ishaga dulmiga iyo qabyaaladda naga buuxda. Wallaahi maalinta aakhiro ninkaani inuu waxba kuu qabaneen. Qof walba camalkiisa ayuu aakhiro la tegi doonaa iyo wuxuu geystay. Maanta haddaa qabiil ku difaacdo, berri adiga ayay maarata aabba ku leedahay oo maalin ayaa ka shalay doontaa. Ninkaa dilaaga oo macalinkiisa dilay inaad dhabar ku haysato, laamaha amniga waxa u sheegaya ilaa maxkamadda ninkaas inay cadaalad marsiiyaan, sidaas bulshada Soomaaliyeed u qancaan. Waxaa la yaab aniga muddo badan ayaa ka aamusanaa falkan oo kiiskan weli kama hadlin. Waxaa ilaa bil marka kasoo rogtaa maanta ayaa ka hadlay. Waxaa sababa in macalinka iskuulka weli go'aankiisa iyo wixii waxba la soo qaadin oo dilkiisa waxba laga soo qaadin oo dadka iska samreen. Waa arrinta, waa arrin cadaalad daraa. Ninkii dilana qabiilkiisa iyo dhabarkiisa kale. Wallahi inuu qabiil waxba ku qabanin. Maalinta aakhiro qofka qariye, qofka qabiil aan ku difaacay, maalinta aakhiro su'aal ayaa sugaysa. Hadduu maanta intuu adduunka joogo dhiiga oo galay aan laga xadin oo laga jarin. Soomaaliya, muuqaalka shargareeya. Waa inuu macalinka iskuulka cadaalad helaa. Waa macalin maskiin ilmo korsanaya, wuxuu galabsa habeeraatee ma jirto. Nin ayaa si kibira ku dilay oo toore la dhacay, ilaa haddana waa laga aaminsan yahay, wax warkiisa soo wada iyo ma jirto. Arrinta waa ujeedaa, qabiil waxba tirmayso. Soomaaliyay, ninkaas waa in lasoo qabtaa oo tiirka la keenaa.